Like, marka qodobka koobaad muxuuna leeyahay? Waa inaad samaysaa self assessment oo aad adigu isqiimaysaa, ood yacnihi qiimaysaa yacnihi caqabadihii kusoo wajahay, ood qiimaysaa adiga naftaada, yacni habitskaaga. Yacni caadooyin badan baa jiro kaa joojinaya inaad hankaaga gaadho. Yani marka caadooyinkaa adaa og oo garanaya, laakiin waa inaad caadooyinkaa aad ka joogsataa, ood iska joojisaa, ood ka fogaataa, deetana aad ku bedeshaa oo replacement aad ku samaysaa, inaad yacnihi ku bedesho caadooyin wanaagsan oo adiga ku adeegaya noloshan. Waxaad ogaataan, dhalinyaro, like maaha wax meel taagan. Like adigu haddaad socon weydo ood wax qabsan weydo, waxa weeyaan cimrigaagaa soconaya. Like deetana cimrigaagu markastuu yacnihi kor u socdana, waxaad ogaataa in energyga iyo waxaad wax ku qabsanaysaa ay yacnihii, magaranaysaa, ay yaraanayso, hoosna ay u dhici doonto waxaad adigu aad shakhsiyan yacnihi qabsan kartaa. Sababtuna maxay tahay? Waxaa kugu badanaya yacnihii istiidooyinka nololeed baa kugu badanaya, waxaa kugu badanaya stresska kugu badanaya, waxaa kugu badanaya yacnihii caqabadaha kugu badanaya, mas-uuliyadaha kugu badanaya marba marka dambeysa sii weynaato, iyo expectationka yacni aad leedahay si aad u xaqiijiso waxaad doonaysid. Marka self assessmentka markaad isku samayso, adaa is yaqaana. Yani Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa inoo sheegay oo yani inuu qofku isagu yaqaano naftiisa, waayo markaanay cidna kula joogin, cidna ku arkaynin, waxa weye yani waxaad samaysa adigaa garanaya, like, iyo sida niyadaadu tahay. Marka tani maxay tahay? Naftaada adigu weaknesskeeda haddaad garan weyday, wax kaa qaldan, like waa in yani wajaawareer baa ku bilaabmaya. Marka number one, isqiimee adigu. Sidaad isu qiimeynaysaa? Adigu waqti qaado, isla fadhiiso. Like waad haystaa caawa, waad haystaa hal maalin baad haystaa ka hadhay bishii toddobaad inay bilaabato, oo 6dii bilood oo yacni sanadka hadhay ay ku bilaabmaan. Marka 6daa bilood ee sanadka hadhay, amba sheekadaadu iyo waxa weeye niyadaadu iyo waxaad ka sheeganaysaa waxay noqon doonaan uun wixii 6dii bilood ee hore sanadka, amba way ka duwanaan doontaa. Yani maxaa la dhahdaa? Sheekadu waxay isbedeshaa markay afcaashi, deetana sheekaduna isma bedelayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad ka cabanaysay lacag la'aan amba shaqa la'aan aad ka cabanaysay sanadka bilowgiisii, sanadku markuu dhamaado haddaad in sidii uun aad tahay, sanadku markuu dhamaadana isla tii umaad ka shaqe yacni magaranaysa aad ka shaqeynaysa. Markaa sheekada isma bedelayso. Laakiin haddaad lacag hesho, dad yani shaqo hesho, haddaad isbedel yacni wanaagsan samayso, ood aqoon ahaan yani iskobciso, wax ka duwan waxaasaad yani ka hadli doontaa. That's it. Oo baahidaadu halkii uma taagnaanayso. Laga yaaba yani inaanay 100% wax dhamaystirmin, oo dee noloshaaba iyadu sidaas, laakiin waxaa muhiima inaad ku dadaasho oo aad xooggaaga dhan isugu geyso sidaad ugaad mas-uuliyaddaada nololeed u qaadi lahayd. Marka kow waa self assessment samee, yani aduu isqiimee. Qodobka labaad aadka muhiimka u muxuu yahay? Inaad isku qiimeyso. Qaabkeed isku qiimeynaysaa? Waxaa la dhahdo SWOT, waxaa la dhahdo SWOT analysiska. SWOT analysis waa maxay? Waa miisaan lagu cabiro shay kasta, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto personal developmentka, yani horumarka shakhsiga ah, iyo hadday noqoto yani waxa weeyaan dhaqaalaha. Kow, markaa SWOT analysiskii muxuu yahay? S waxay u taagan tahay afartan xaraf, waa strengthka, maxaad ku wanaagsan tahay adigu. Like, hadday noqoto xirfado, hadday noqoto inaad self discipline ku wanaagsan tahay, naftaada inaad tarbiyadayso, haddaad ku wanaagsan tahay inaad waxa weeyaan magaranaysaa aad tahay qof wuxuu ku dhaga aan ka goyna, yani ku dadaalay ilaa intuu ka gun gaadhayo, haddaad tahay yani qof ku wanaagsan inaanu hore u niyad jabin, haddaad tahay inaad tahay qof ku wanaagsan inuu comeback fiican sameeyo markuu niyad jabo kadib. Kow, yani strengthskaaga oo dhan tiri, like waayo qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu ku xoogan yahay. Ma jiro qof waxa yacnihii aan waxba ku wanaagsanayn, yani qof kasta waxba ku wanaagsan yahay. Then W-daad imanaysaa oo ah yacnihii weaknesska, maxaad ku liidataa? Qof kasta waxbuu ku liitaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada inta ugu badan aan arkay yacnihi casrigan amba waqtigan nool, wax dhibaatadii ugu weyne haysatay ka hormari laayin waa joogteen maanta. Qofku waxbuu bilaabayaa, deetana ma joogteynayo. Qofku waxbuu bilaabayaa, deetana ma sii wadayo. Qofkii like waxbarashuu bilaabaya, ma sii wadayo. Qofkii wuxuu bilaabaya ganacsi, ma sii wadayo. Like qofkii wuxuu yacni bilaabaya inuu caadooyin wanaagsan samaysto, ma sii joogteynayo. Consistency amba yacni joogteyntuna waa shayga dadka isdhaafiya amba shayga yacni dadka kala reebo weeyaan. Marka taasna yani weaknesskaaga eeg. Marka weaknesskaaga muxuu yahay? Ma waxbaan la joogteynin? Weaknesskaaga muxuu yahay? Ma caadooyin aan wanaagsaneynba? Weaknesskaaga muxuu yahay? Maha fikirkaaga iyo saad u fikiraysaa oo yani negative ah? Weaknesskaaga muxuu yahay? Ma dadka kuga hareeraysan asxaabtaadaaba? Weaknesskaaga muxuu yahay? Ma inaanad waqtiga qiimihiisa garanaynba? Like weaknesskaaga markaad ogaatana, iyaduna yani wax weeyaan waa shay aad yani wax weeyaan muhiim ah. Ood muxuu noqonaya? Opportunitieskaad haysato, yani fursadahaad haysato. Dadyo badan waxaa laga yaabaa inay shaqa la'aan ka cabanayaan, iyadoo aabayaashood ay waxa weeyaan yihiin dad lacag u haya oo looga taagi lahaa yani wax weeyaan ganacsi samaysta amba hala invest gareeyo, amba si kale marka loo eegayo aan waalidkood ka qaadan karin like investmentka ay u baahnaayeen, because of way ka baqanayaan amba ka cabsanayaan, amba yani waalidka laftigiisa baan arkay inuu qofkani mas-uul yahay. Marka opportunitieskaad haystaa, qof kastaaba sibuu opportunity iyo fursad u haystaa, waanad eegi kartaa yani fursadaad haysato.
Waayo tan waxay ku siinaysaa inaad ku dhiirato inaad ka faa'iidaysato yani fursadda laftigeeda. Qodobka T yani u dambeeya, T marka SWOT-ka laga hadlayo, waa threatka, like caqabada ku haysataa, like maxay tahay, maxay threatka ku haysta? Marka waxaad ogaatay kow waxaad ku wanaagsanayd, waxaad ogaatay waxaad ku liidatay, waxaad ogaatay fursadda la haysto, waxaad kaloo ogaatay threatka iyo caqabada ku haysto. Simple. Marka afartaasoo la isu geeyey waxay yani soo urursanayaan, soo koobsanayaan waa noloshaada. That's it. Marka maxaad samaynaysaa? Labana waad ka faa'iidaysanaysaa oo waad ku dadaalaysaa inaad iska dhisto, labana waad ka digtoonaanaysaa. Yani strengthskaaga iyo opportunityga, yani waxaad ku xoogan tahay, waxaad iswaafajinaysaa iyo fursadda aad haysato. Waxaanad ka fogaanaysaa weaknesskaaga iyo threatkaaga, oo macnaheedu tahay waxaad ku liidato iyo caqabada ku haysta. Labadaasna way isku lamaayin. Marka waad xallin karaysaa oo dee Soomaalidu waa hore u tiri "xog la hel yaaba xal helo". Markastood ogaato, xog hesho caqabada ku haysata, markastoo fududaanayso inaad samayso waxa weeyaan isbeddel aad samayso, aad ku baraarugtay yani isbeddelka. Marka qaabkaad u saari karaysa miisaanku iyaduna yacnihii waa qaabkaas. Okay, maxaa soo haray? Qodobkii saddexaad oo noqonaya yani intaa yani qodobka haddaynu hal ka wada dhigno waa qaabku qofku isku qiimeynayay, amba self reflection ha ahaato amba yani SWOT analysis ha ahaato, yani personally. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Waa goal setting. Waxa la dhahdo goal setting waa maxay? Waa inaad dejiso yani ahdaaf aad adigu dejisato, yani hadaf aad doonaysa inaad gaadho. Okay, hal hadaf oo keliya baa dejiso doorkan amba 60 bilood oo sanadka ka hadhay. Halkaa hadaf ay dejisato, deetana waxaad ku ahaataa qof ku dhegan ilaa intuu sanadka dhamaanayo, oo yacni si daily uga shaqeeya, oo yacni si daily uga shaqeeya. Maxaa la dhahdaa? Haddaad maalin kasta 1% wanaagsanaato ood shay yacnihii ku dadaashay inaad ku wanaagsanaato 1%, toddobaadkii 7% bay noqonaysaa, sanadkiina 365% bay noqonaysaa. Taas macnaheedu ay tahay wax weyn baad qabanaysaa. Kaas waati Soomaalida hore u tiri "wadiiqada yar baa wadiiqada weyn ku rida". Si kalena oo dhaho waatii ahayd tallaabada, yacni kunka tallaabo waxay ka bilaabmeen hal tallaabo. Yacni dadku aad bay u dhayalsadaan yacnihii acmaasha amba yacnihii waxa weeyaan shaqada yar aad bay yacni la joogtay aad bay u dhayalsadaan. Laakiin shaqadu intay doontaa la ekaatee, hadday joogto jirto, wax badan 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 baad qabsan karaysaa. Dhibaatada yacni dhalinyaro badan haystaan waxa weeyaan way yar seexanayaan, haddana mar bay wax weyn qabanayaan, haddana mar bay wax weyn qabanayaan. Then tan yani caqabad bay ku keenaysaa, yani fashil ku noqonaysa, yani amba shaygii ku degdegaan amba shaygii yani waxa weeyaan ay ka gungaari kari waayaan. Marka yani taasna waa taas. Marka maxaad doonaysaa markaad goal dejinayso iyo hadaf dejinayso? Hadafkaasi aada hadaf mucayan. Si kale marka noo eegno, joogtayntu waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay, oo yani Nabi Maxamed baa inoo sheego haddii uu addoon camal qabanayo, Ilaahay acmaasha yani wuxuu u jecel yahay camalka la joogteeya haba yaraaday buu yidhi. Marka inaad joogtaysaa aad bay muhiim kugu tahay. Yani qodobkan waxaan ugu soo celcelinayaa, joogtayntu waa shayga yani natiijooyinka degdega dhaliya amba yani qofka ka dhigay inuu level up uu ku sameeyo, kor u qaado noloshiisa. Marka smart goalskii iyagana waa inaad dejisaa. Marka smart goalska marka laga hadlayo maxay yihiin? Smartka isaga laftigiisa waa SWOT-kii oo kale oo waa cabir aad ku cabiri karto yani ahdaaftii waxaad doonaysaa adigu. Kow waa specific inuu ahaado, yani hadafku inuu ahaado hadaf mucayan ah oon general ahayn. Yani qofka dadka qaarkood baa waxaad doonaysaa inaad qabato, muxuu ku odhanayaa? Waxaan doonayaa isbeddel sameeyo. Okay, isbeddel inaad samaysaa waa wax wanaagsan, laakiin isbeddel dhankeed ka samaysa? Ma dhanka dhaqaalaha, ma dhanka waxbarashada, ma dhanka xogta? Dhankee doonaysaa inaad ka samayso? That's it. Waa very specific ahaada ayuu mucayan yahay. Laba, waa inuu yahay wax measurable oo la qiyaasi karayo. Like, oo haddaad tirahdo iminka sanadka 6da bilood kale waxaan doonayaa inaan barto ganacsiga, like waa wax la qiyaasi karayo. Intee ka barato? Inaan ka barto at least inaan ku bilaabi karayo yani ganacsiga, waa wax measurable oo la qiyaasi karayo. Amba sanadkan yani caafimaadkayga inaan ka shaqeyn doono, amba sanadka waxaan doonaya inaan ku dadaalo inaan joogteynta aan yacnihii barto, qaabka wax loo joogteeyo nafteeda yani ka adko. Qof kasta muxuu noqonaya? Inuu achievable yahay. Qof kasta muxuu noqonaya? Inuu achievable yahay, wax la gaari karaya ma yahay? Exactly. Maxaa la dhahaa? Waxa haddii aad sawran karto waa waxaad gaari karayso at least. Marka hadafkaagaasi achievable ma yahay? Waxa ku cadaynaysa waxa kaa hor jooga oo yacnihii kugu ah bottleneck kugu ah amba kaa yani caqabad kugu noqonaya caadooyinkaaga yani aan wanaagsanayn. Marka waa waxay intaad hore isugu dayday aad ogaatay waxa keliya kaa hor jooga inuu yahay caadooyinkaaga. Dadku marka labay u kala baxaan: waa qof qira yani xaqiiqada dhabta iyo isagu inuu mas'uul ka yahay yani dhibta, iyo qof deegaanka ku eedeeya oo idhahda yani waa deegaanka, waa dadkayga, waa ehelkayga. Yani cid kale haddaad ku eedeynayso ood farta ku fiiqayso, waxaad ogaataa inaanay xaqiiqa ku dhaweyn. Laakiin maalintaad adigu xaqiiqsato qeybtaad ka tahay yani mas'uuliyaddaada nololeed, maalinkaas yani ku bilaabmay yani isbeddel. Marka waa very achievable, yani waa inuu yahay wax la gaari karayo. Qodobka yacnihii ku xiga inuu yahay relevant uu yahay, yani wax yacnihii waxa weeyaan la xidhiidha oo waxa weeyaan ku daba jira xirfadihii aqoonta aad leedahay, yani inuu yahay shay dabar ku leh oo shaygan uu yahay shay aad adigu marka hore qaban karayso. Laakiin haddaanad qaban karayn, maxaad u baahan tahay? Diyaar garowgiisa baad u baahan tahay. That's it.
Tusaale ahaan kale, haddii aanad ganacsi bilaabin, ganacsi inaad imika bilowdaa muhiim ah, laakiin maxaa muhiima? Waxaa muhiima inaad ganacsiga horta barato marka hore. That's it. Ood hesho amba qof business mentor amba aad course qaadato. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay waa inuu time bound yani iyo waa inuu yahay waqti mucayan uu leeyahay. Oo tirahdaa imika kale course-ka amba mentorshipka waxaan doonaya inaan yacnihi wax weeyaan aan joogteeyo muddo 3 bilood, saddexdii bilood dambana yani inaan tijaabiyo wixii aan bartay. That's it. Amba ganacsi haddaad aqoonti leedahay ganacsi yacnihi tirahdo waan bilaabayaa, inaad tirahdo 3da bilood soo socota waxaan unu diyaar garoobayaa ganacsiga, 3da bilood ku xigtana maxaan sameynayaa? Ganacsigii baan toos u bilaabaya. That's it. Marka waa intaasaan yani smart goals inta badanna lagu qiimeeya. Haddaba muxuu yahay qodobka ugu muhiimsan? Qodobka ugu muhiimsan waa balance waxa la dhahdo, like inaad isku dheeli tirto yacnihii ahdaaftaada farqiga u dhexeeya iyo farqiga u dhexeeya lifestyle-kaaga. Way macnaheedu tahay adigu sidaad u nooshahay iyo hadafkaaga. Adigu sidaad u nooshahay waxay ku suurtagelin kartaa inuu buuxiyo gapkaad ku gaari karto hadafkaaga. Simple. Waayo qaladaadka ugu badan inta badan aynu galnaa waxay tahay mararka qaarkood in aynaan yeelanin caadadii looga baahnaa si aynu u gaarno shaygaas. Waayo shay kasta oo hadafa waxa uu u baahan yahay caado u baahan yahay ku gaarsiin kara, caado u baahan yahay ku gaarsiin karaysa, kuu suurtagelin karaysa. Laakiin caadada haddii aanad lahayn, yani amba habdhaqanka aanad lahayn, way adkaanaysaa yani inaad gaadho. Okay, qodobka labaad isaguna aad muhiim ku muxuu yahay? Inaad samayso waxa la dhahaa goal breakdownka, inaad kala jejebiso ahdaafta. Tirahdo yani bisha koowaad waxaasaan samaynaya, bisha labaad saasaan samaynaya, bisha saddexaad amba 15ka cisho hore, 15ka cisho dambe, nidaam noocaas oo jejebiso. Because of markastoo hadafka la jejebiyo oo la qurbo oo markastoo la gaari karayo. Qodobka isagu wuxuu noqonayaa ku-xiga qodobkan inaad hesho resourcekii, strategiyadihii. Yani resourcekii waa halkii aad ka helaysay xogta aad isbeddelka ku samaynayso. Markaa waa inaad ku xidhantaa dadkii ka sheekeynayay isbeddelkii waxa wanaagsan ka sheekeynayay. Waa inaad yacnihii ku xidhantaa bugaagtii aad yacnihii ku xidhantaa akhriskoodii. Waa inaad video daawataa. Waa inaad iska daysaa wax kastoo maala yacni ood yacni ku xidhan tahay. Because of waxaad ogaataa social media ciddaad ku xidhan tahay waa cidda quudisa maskaxdaada. Amba ciddaas markaa qabyaalad ba ku quudin, amba yacni qurun kale ku quudin, amba wax wanaagsan ba ku quudin. Marka doorashada inaad doorato dadka waxa weeyaan aad ku xidhmayso markay noqoto dhanka baraha bulshadu, yani wax weyn bay ka qaadanaysaa isbeddelkaaga nololeed amba dib u dhacaaga nololeed. That's it. Markaad qofku dad ku xidhanto dad wax wanaagsan ka sheekeynaya, waxa weeyaan isbeddel ku dhow yahay oo maskaxdaadii wax wanaagsan baad ku quudinaysaa. Laakiin dad ka sheekeynaya waxaan wanaagsanayn haddaad ku xidhanto, iyadana yacni dhibaatadeeda leedahay. Labadaba like natiijooyinkoodu way kala duwan yihiin. That's it. Adigana waa ay doonaa hadba kaad waqti ku bixiso. Marka waa inaad heli kartaa resourceski. Like resourceku waa ilaha aad ka heli kartid dhammaan waxa aad u baahan tahay. Istiraatiijiyadu maxay noqonayaan? Waa qaabkii aad ku gaari lahayd waxaas. Simple. Si aad hawl u bilowdo maxaad u baahan tahay? Inaad la timaado yani strategy. Istiraatiijiyadaas mar walba waxay ku xidhmaysaa hadba inta uu leeyahay yacnihi waxa weeyaan hadafka aad leedahay. Qodobka ku xiga muxuu noqonayaa? Waa inaad saddex qodob ku dhaqataa. Tracking, waa inaad dabagal ku samaysaa, waa inaad yacnihi indha indhaysaa, sidoo kale waa inaad la qabsataa isbeddelka. Haddaba marka halkan la taagan yahay isbeddelka ee doonaysid inaad isbeddel samayso, dhibta ugu weyn kusoo wajihi doontaa in badanna yacni aad kolley aragteen, wayna xasuusinaya inuu maaha waxaan idinka aqoon badan nahay.